Shucayb Ibraahim Nuux wuu codeeyey.
Halkan waxaa ka socota codeynta doorashada guddoonka Golaha Horumarinta Shabeelle ee Shabeelle Development Council. Aadan Cabdale Ciise, Abuukar Sacuudi Xuseen, Cali Taliye Cabdi, Farxaan Ibraahim Nuux iyo Ifraax Cabdikariin Deekow ayaa u tartamaya xilka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen ee Golaha Horumarinta Shabeelle.
Axmed Salaad Nuux wuu codeeyey.
Musharaxiinta ayaa ka hor codeynta dalbaday in codka kalsoonida ay siiyaan ergada.
Tolkayga waxaan rajaynayaa inaad ii codeysaan hadduu Eebba ka raali noqdo, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa ergada kasoo qayb gashay codeynta musharaxnimada Shabeelle Development Council, waxaan ka codsanayaa inay codkeeda i siiyaan.
Dhammaan codbixiyaasha waxaan ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan si aan ugu adeego beeshayda.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta in aniga oo hortaagan waxgaradka, nabadoonnada iyo sidoo kale aqoon-yahanada beelaha reer Shabeelle aan dalbado in ay igu codeeyaan in aan hogaamiyo Golaha Horumarinta Beelaha Reer Shabeelle.
Waxaan u mahadcelinayaa guddiga doorashada. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa ergada inay soo dhaweeyaan ee codkooda sii doona, insha Allah.
Cabdi Cali Taliya Cabdi, Abubakar Sacuudi Xuseen.
Waxay socotaba codeynta, waxaa doorashadaasi ku guuleystay saddex ka mid ah shantii musharax, sida ay ku dhawaaqayso Ayaan Cabdi Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Golaha Shabeelle.
Doorashada maanta qabsantay waxaa kusoo baxay guddoomiyaha wuxuu noqday Cali Taliya Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Ifraax Cabdikariim Dekow, gudoomiye ku-xigeenka labaad Abuukar Sacuudi Xuseen.
Durbadiiba kitaabka ayaa gacanta loo geliyey, waxaana lagu daariyey in xilkooda ay u gutaan daacadnimo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle.
Inaan xilkayga u gudan doono si daacad ah.
Inaan xilkayga u gudan doono si daacad ah.
Oo waafaqsan diinta Islaamka.
Oo waafaqsan diinta Islaamka.
Iyo shuruucda Golaha Horumarinta Dhalinyarada Reer Shabeelle.
Iyo shuruucda Golaha
Horumarinta Hirshabeelle.
Nabadoon ku-xigeenka reer Shabeelle Sufyaan Sheekh Mustaf, nabadoonka guud ee beelaha reer Shabeelle Nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Axmed Cariif iyo siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Baari ayaa khudooda dardaaran ka jeediyay halkaasi.
Waayo muwaafaqaa la noqday. Muwaafaqada waxaa waa fiicanta, sunnaday ka mid taha. Waxaa waaye rasuulkeen salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex haddaa noqotay xataa hal hoggaan samaysa. Maxaa loo yidhi dhammaantii madaxaati? Maxaa loo dhayi waayey? Jahawareerkaa badana dhammaantii madaxaati haddii la jahawareerkaa badana.
Waxa waaye amaanada waa shay qaali ah. Dhulkana waa diiday, cirkana waa diiday. Waxaa qaaday bini aadan. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaan iliigu amaaneeyey maanta guddoonka cusub, maxaa la yidhaha, beelaha reer Shabeelle, maxaa la yidhaha.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabeelle Mudane Cabdishakuur Shaashaa ayaa dardaaran kooban u jeediyey Golaha Horumarinta Shabeelle.
Runtii waxay ii tahay aniga farxad gooniya in aan madashaan idinla joogo, markhaati ka noqdo sida ay wax u dhaceen, dhiirigeliyana dhalinyaradan isxilqaamay ee tolkooda u istaagay. Waxaa xaqiiqa qof kastaoo idinka idinka mid ah inuusan barnaamijkan ku helaynin dhaqaale, inuu dhaqaalo oga bax mooye, laakiin taas beddelkeeda waxaa xaqiiqa in berrito ay ilmihiina ku noolaan doonaan sharaf iyo cizi, iyaga oo ku faani doona in aabbayaashood iyo hooyooyinkoodii hore ay u adeegeen. Aniga aada ayaan ugu faanaa inaan reer Shabeelle ahay, inaan gasar ah. Marka aan ku faanaayana waxaan ugu faanaa dhabba ay ii jeexeen Awowayaashaydii hore iyo hooyooyinkaygii hore ama ayeeyaashaydii hore. Haddii aysan iyaga ahaan lahayn dad laga haybaysto, haddaysan iyaga ahaan lahayn dad karti leh, haddaysan iyaga ahaan lahayn dad wax soo saar leh, haddaysan iyaga ahaan lahayn dad ka muuqda bulshada inteeda kale, waxaan ka xishoon lahaa inaan dhaho waxaan ahay reer Shabeelle. Laakiin maanta waan ku faanayaa inaan ahay. Dhabahaasna waa la jeexay. Innaga hadda joogna waxaa ina saaran mas-uuliyad la mida tii saarneed awowayaasheen.
Golahan ayaa looga fadhiyaa fulinta barnaamijyada horumarineed ee beelaha reer Shabeelle. Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.